Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka bilaabanaya howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saraakiil ciidan iyo golaha wasiirada ayaa gaadhay jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji. Halkaasi wuxuu kaga dhawaaqayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si toos ah u bilaabanayo howlgalkii kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi looga saari lahaa meelaha tirada yar ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland oo isna halkaa ka hadlay iyo weliba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo militariga oo halkaa khudbad ka jeediyey sheegayna in wax kasta oo garab iyo gaashaanba ay siin doonaan ciidamada jiidda hore kusii siqaya ee kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi ka saaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidaha hore gaadhayana iyo sidoo kale wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo hadda si toosa u bilowday, iyo dowladda dalka Turkiga oo iyana la sheegaya hadda howlgalkaasi qayb inay ka noqon doonto, inay soo gebagabayn doonto jiritaanka kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo diyaarada dagaal oo howlgalka ka qayb qaadanaya ayaan warbixinta nandaha kaga roganaa, iyo ciidamada qaranka oo kusii siqaya gobolada dhexe ee dalka meelaha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo howlgalku sida tooska meelaha uu ka soconayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanee qodobada ugu horeeya ee deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaasi, iyadoo howlgalkii ugu cuslaan hadda deegaanadaasi uu ka bilaabanayo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji goordhow uu gaadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskugu jira militariga, booliiska iyo weliba nabad sugidda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka degay magaalada Kismaayo ay halkaasi waxaa uu horreynba ka raacay oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland, iyagoo u jahaystay deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee furimaha dagaalka, halkaas oo abaabulkii ugu dambeeyay uu ka soconayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhow gaadhay jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland oo maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab halkaasi cashar ugu dhigay. Waxaana khudbad dheer oo halkaasi uu ka sheediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in abaalmarintii ugu xoogganeed ay siin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee kooxda Al-Shabaab maalmo hore casharka u dhigay. Abaalmarin iyo weliba dallacsin ayuu halkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iskugu daray, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ka wada abaalmarin aada u weyn iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalka sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tuutaha uu usoo xirtay sidii cagta loo marin lahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgalkan haba yaraatee uusan istaagi doonin deegaanada tirada yar ee farakutiriska ah ee gobolka Jubbada Hoose ay ka joogaan. Marka lasoo gabagabeeyo waxaa howlgalkii ugu cuslaa uu ka bilaaban doonaa gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaan kooxda Al-Shabaab gacanta ay ku hayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula uu dhowaan halkaas ka bilaaban doono, isagoo oo ammaan kala dullacay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee maalmo ka hor cashirka u dhigay kooxda Al-Shabaab. Waanu ognahay inaad cashar u dhigteen, waxaana halkaasi aad ka dhigteen wax ummadda Soomaaliyeed ee ku farxday, idinkoo Al-Shabaab halkaasi soo weeraray ka dhigay mid la dilay, mid la qabtay iyo mid hubka laga furtay iyo weliba mid cagiisa ku baxsaday, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa halka uu ka bilaaban doono, isagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga mahad celiyey dhiirigelinta uu u sameeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa ayna shaaca ka qaadeen in howlgalku ay qayb ka noqon doonaan iyagoo xidhan dharka tuutaha. Waxa uu sheegay taliye guuto Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya garab iyo gaashaanba ay siin doonaan wax kasta oo u baahan yihiin ay la garab istaagi doonaan. Waxa uuna sheegay in howlgalku si toos ah hadda inuu bilaabanayo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgalkaasi qayb inay ka noqon doonaan. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in howlgal aan kala go lahayn dowladda Soomaaliya deegaanadaasi ay ka bilaabi doonto, isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dhowaan lasoo gabagabeeyo kooxda tirada yar ee Al-Shabaab ee weli ku dhumaalaysanaya deegaanada gobolada Jubbooyinka. Waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgal aan kala Lahayn deegaanadaasi uu ka bilaaban doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi uu socdaal dheer ku mari doono, isaga oo socdaal dheer ku mari doona wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Afmadow iyo weliba magaalada Kismaayo, oo in dhoweydba xidhnayd kadib maalmo ka horna ay fureen ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Jubbaland, halkaasoo guud ahaanba cagta ay ku mariyeen koox tiro yar oo Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaalaysanayay. Deegaanada gobolada Jubbooyinka waxaa ka soconaya howlgal aan kala gol ahayn, waxaana la sheegayaa in howlgalkii ugu cuslaa dhowaan halkaasi uu ka bilaaban doono. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Jubbooyinka iyo weliba gobolada dhexe ee dalka, halkaasoo socdaal dheer uu ku mari doono. Waxaana la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorkan go'aansaday in howlgalkii dib oorka looga jafo oo deegaanadaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqi doono shir ayuu ku qaban doono furimaha hore ee dagaalka, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi doonaa inay qaataan hubkooda oo kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Waxaa iyadoo la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi doono in howlgal aan kala gol lahayn deegaanadaasi dhowaan laga bilaabi doono. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay qeyb weyn ka noqon doonto howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo dowlado aad tiro badan ay kusoo biireen oo ay kamid yihiin Turkiga, Masar iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda dalkaasi Uganda oo ballan qaaday Soomaaliya in hubkii ugu cuslaa saanad kala siin doonto, sida ilo xogaan ay noo xaqiijiyeen. Dowladahan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay taageero weyn siiyaan oo lasoo gabagabeeyo Al-Shabaab ayaa la sheegaya in Turkiga ugu horeeyo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ka codsaday inay garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo howlgal si toos ah uga qayb qaataan. Howlgal ciri iyo dhula oo ka duwan kii hore ayaa la sheegayaa in dhowaan ay ka bilaaban doonaan gobolada Soomaaliya ee koonfurta ku yaala, halkaasoo la sheegaya in kooxda Al-Shabaab dhowaan lala geli doono dagaalkii abid ugu adkaa, si ay loo xogaan ay noo xaqiijiyeen. Gobolada dhexe ee dalka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada qaranku ay ka dhaqaajiyeen fariimaha hore ee dagaalka, sida magaalooyinka Ceeldheer iyo magaalooyinka Masagawa, iyadoo la sheegaya inay u jahaysteen jiidda hore ee deegaanka Caws Weyne, si ay la xogaan ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in jiidda hore ee deegaanka Caws Weyne in ciidamadii ugu tira badnaa lagu daabulayo, waxaana la sheegayaa in howlgal aan kala go' lahayn ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxay ay ka wadaan abaabul xoogan, iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hadda ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Wararkaanu ka helna waxa ay sheegayaan in jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Wisil iyo Bacaadweyn inay hadda ka wadaan abaabul xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo dadka shacabka, iyadoo la sheegaya abaabul xoogan halkaa uu ka soconayo. Jiidda hore ee Xaradheere wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in iyana abaabul xoogan halkaa uu ka soconayo, waxaana guud ahaan hadda bilowday abaabul xoogan oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii kursiga uu yimi 15-kii May 2022-kii ayaa waxa uu bilaabay in howlgal cusub laga bilaabi doono deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka sugan yihiin, iyadoo oo deegaano aad u tiro badan laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda ku sii siqaya furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan qaranka, iyada oo dadka deegaankuna ay garab istaagayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskarabsanaya.